Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteeda qiimaha badana u soo dhowaada meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Waa barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa halkii ayuu ku dambeeyey kiiskii habeen hore ka dhacay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland, kaas oo sababay laba dhimasho ah oo uu ka dambeeyey ama uu sabab u ahaa wiil uu abti u yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn xabsiga weyn ayaa si toosa loogu taxaabay. Bal haddaba xogta oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa, iyo weliba meydadkii in la aasay iyo in kale iyo waxa lagu heshiiyeyba. Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dhe, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimateen alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lena muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, intii doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, haddaba mar kale soo dhowaada. Halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii ka dhacay habeen hore halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, kiiskaas oo uu sabab u ahaa wiil uu abti ruma uu u yahay madaxweynaha haatan talada haya ee dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni? Bal marka koowaad waxaan doonayaa xogta oo dhammaystiran inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka oo si toosa xabsiga weyn ugu gudbiyey kadib markii uu markii hore uu ku sugnaa dhakhtarka, isaga oo ay ciidamadu ay dhaawaceen xilligii la qabanayay. Warqad waaran ah oo ka soo baxday maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garoowe ayaa xabsiga weyn loogu taxaabay Cabdulaahi Maxamed Geesood oo habeen hore gaari u watay ku jiiray mooto bajaaj ay saarnaayeen laba wiil oo midi askari yahay, kuwaas oo isla goobta aan naf lagula gaarin kuna dhintay, Allaha u naxariistee. Cabdulaahi oo ku dhaawacmay israsaaseyntii dhex martay isaga iyo ciidanka booliska oo doonaya in ay qabtaan goobta shilku ka dhacayna degdeg ku yimi ciidamadu ayaa geeyey isbitaalka Qaran, halkaas oo lagu daweynayay, ilaa maantana gacanta ku hayay. Kadibna waxaa si toos ah loogu wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Garoowe. Xoguhu waxay intaas ku darayaan in beelihii ay kasoo kala jeedeen wiilashii shilka ku dhintay ay aasi doonaan meydadka maanta wiilashooda, maadaama gacanta lagu hayo eedaysanihii uuna ku xiran yahay xabsiga. Intaas wixii ka dambeeyey beeluhu arrinkaas ka fiirsan doonaan. Ilaa hadda waxaa muuqata in uusan jirin cadaadis saarnayn ciidanka booliska iyo weliba maxkamadda gobolka Nugaal, ayna shaqadooda kiiskan la xiriirtana ay si toos ah u wataan, maadaama Cabdulaahi uu abti u yahay madaxweynaha Puntland, taasoo dhalisay tuhun ah in aan sharciga la marin oo si hoose lagu dhammaynayo arrintaas. Cabdulaahi ayaan in dhowaale ka tirsanayn madaxtooyada, sida laga xaqiijiyey saraakiisha madaxtooyada, xiriirkooduna uusan wanaagsanayn madaxweyne Deni oo abtigiis ah, wuxuuna wajahayaa maxkamadda kadib marka baarista ku socoto ay dhammaato, sida uu noo sheegay sarkaalkiisa gacanta ku haya kana gaabsaday inaan xusno magaciisa. Sida ay u yimaadeen ciidanka cusub ee magaalada Garoowe, waxaa yaraatay dhaqdhaqaaqyada cabtooyda iyo weliba xabadihii joogtada ahaa iyo gawaarida sida xoogga ah lagu kaxayn jiray, waxayna si xoogaysan doonaan awoodda ciidanka marka kiiskan hab sharci ah lagu soo afjaro. Waa tahay, haddaba aynu si toosa xogta rasmiga ah aynu u gudagalno. Ugu dambeyn Cabdulaahi oo ah wiilu abti ruma uu u yahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa ciidamada xabsiga weyn loogu wareejiyey, welibana loogu gudbiyey. Cabdulaahi ayaa tan iyo markii uu dhacay shilka waxa uu ku sugnaa cisbitaalka Qaran oo lagu daweynayey ama lagu dabiibayey, waxaase gaadh ka hayay ciidamo gooniya oo loogu talagalay inay ilaaliyaan ama in ay lacala ifanba haddii lasoo weeraro si loola baxo, halkaasna ay gaadh Cabdulaahi uga hayaan. Ugu dambeyn Cabdulaahi waxaa.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi waxaa lagu wareejiyey ciidamada xabsiga weyn ee caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Saraakiishu waxay sheegeen in Cabdulaahi aan loo eegi doonin madaxweyne ayaa dhalay ama abti u ah ama halkan ayay ka booday, in maxkamadda lasoo taagi doono, welibana sharciga ama shareecada si toosa loo marin doono. Xogo hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in Cabdulaahi in dhowaaletaba uusan ka tirsanayn ciidamada madaxtooyada ama saraakiisha. Waa sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha ku sugan gudaha maxkamadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaa jiray, ayay yidhaahdeen, khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay isaga iyo abtigii oo ah madaxweynaha haatan talada haya, Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa daraaddeedna madaxtooyada ayaa kal horeba laga buriyey. Macnaha ma aha ninka nin xasaanad u haya Puntland. Marka laga yimaado abtinimada, shareecadu cid ay saamaxase ma jirto. Madaxweyne qabanaysaa, sarkaal bay qabanaysaa, ra-iisul wasaare ayay qabanaysaa, kanaa hebel dhalay, kanaa sarkaal dhalay, ha loo khafiifiyo, runtii haba yaraatee ma jirto. Dowladda Puntland ayaa maalmahan si toosa ugu tallaabsanaysa arrimo aad iyo aad u cajiiba, kuwaas oo weliba qaybo ka mid a fajiciso ku noqotay dhammaan madaxda Soomaaliyeed ama shacab weynaha Soomaaliyeed, kadib markii cadaaladdu ay si toosa halkaas uga shaqaysay. Dad fara badan ayaa si toosa loogu xukumay tiirka, welibana dil toogasho ah ayaa si toosa loogu xukumay. Haddaba wararka sheegaya in Cabdulaahi si hoose loo sii daynayo ayaa gebi ahaanba meesha ka baxay kadib markii xabsiga si toosa loogu wareejiyey. Xabsigaas qofkii gala cadaalad unbaa ka soo saari karta. Xabsigaas qofkii gala cadaalad uun ayaa ka soo saari karta, sharciga uun ayaa ka soo saari kara, sababtoo ah saldhigyada iyo meelaha kale inta la joogo iyo inta aan la geynin, haa, haddii hoos wax loo xaliyo waa isku dhammaatay, laakiin mar haddii xabsigaas si toosa loo geeyo, runtii qof kastaaba sharciga ayuu si toosa u maraya. Arrinta kale ee sheegaysa in Cabdulaahi uu ahaa sarkaal ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Puntland ayaa iyaduna beenowday kadib markii sarkaal ka mida uu noo xaqiijiyey, walowba aanan doonayn in aanu magaciisa idinla wadaagno, in uusan Cabdulaahi in dhowaaleetaba uusan ka tirsanayn saraakiisha ama ciidamada ku sugan madaxtooyada. Khilaaf xooggan ayaa soo kala dhex galay, walowba khilaafkaas aan naloo faahfaahin, lagana yaabo inay tahay khilaaf family u dhexeeya iyaga, isaga iyo abtigiis ama inta faamiliga isla ahba. Sidaa daraaddeed waxaa ku caddaatay Cabdulaahi in si toosa maxkamadda loo horkeeni doono. Dhinaca kale, eheladii labada nin ee ka geeriyoodeen, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisteen, ayaa ku qancay iyagana in maadaama ninkii ka dambeeyey shilka ama dhibaatada geystay in gacanta lagu hayo, iyaguna waxay ku qanceen in meydadka ama labada meydba ay si toosa u aasaan, maadaama gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo. Hadhowto iyaga uun ayay u taallaa, maadaama dilkani uusan ahayn camdi ama kas uusan ahayn, dil badheedha oo intuu qori soo qaatay min shan xaba uu madaxa uu kaga jiiday. Waa shil weeye, waa accident weeye. Wax walbaana waxay leeyihiin shuruuc iyo sharci bay leeyihiin. Dilka badheerhka ah sharci buu leeyahay, ka shilka ah ama gaadhi baa dhacay ama laba bajaaj baa isku dhacday ama gaadhiyo bajaaj baa isku dhacday ama booyad ayaa guri gashay, runtii intaana iyagana waa shil caadiya oo sharci gooniya ayay leeyihiin. Waxaase la filayaa in labada beelood ay ka wada fadhiisan doonaan hawshaas, kadibna sidaas lagu xallin doono, welibana mag si toosa loo kala qaadan doono, sababtoo ah ma dhihi karno Cabdilaahi tiirka waa in la geeyo, waa in labadoodaba loo dilo, sababtoo ah hadda diinteenna ayaaba inoo sheegtay dilka tiirka la geenayo waa qofka kaska u dilay qofka kale oo weliba si sabab la'aana ku dilay, ama ha isku xanaaqaan ama wax horeba ha ka tabto, kaas ayaa tiirka si toosa loo geynaya. Waa sida dilkii shalayto maxkamaddu ay ku dhawaaqday Hodan ee Gaalkacyo dilka toogashada ah lagu xukumay. Haddaba halkanna waxaanu sugi doonaa in hawshanna iyaduna ay soo dhammaato. Dhinaca kale, sida ciidamada cusub ee loo keenay caasimada dowladda Puntland ee Garowe, amnigii waxyaabo fara badan ayaa si toosa Isaga bedelay. Awal waxaa faraba'an ku hayay khamrilayaasha, xabadaha ay iska furayaan. Khamrigaasna dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa, meel uusan dhib ku haynin ma jirto. Muuqaalkii shalayto aan idinla wadaagaya caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, ciidamada booliska, gaar ahaan saraakiishu, 650 dhalo ayaa hal meel lagu wada burburiyey, taas oo ay maxkamaddu xukuntay in dhammaantood la burburiyo. Welibana eedaysanayaashiina gacanta ayaa lagu hayaa oo kiiskooda weli wuu socdaa. Haddaba Ilaahay waxaanu ka baryanaa geyiga Soomaaliyeed meel kasta bahalkaas dhibaato ku haya. Haddii aad aragtid qof ama shil galay ama wax dilay, hadhowta marka aad raacdid waxaa lagu leeyahay wuu cabsanaa. Hadda shilkan ka dhacay habeen hore Garoowe, Cabdulaahi waxaa la sheegay inuu cabsanaa oo u dhaansanaa, taasina ay keentay inuu shilkaas uu si toosa uu u galo. Haddaba Garoowe way iska bedeshay sidii hore markii ay ahayd. Ciidamadani waxyaabo fara badan oo muhiima ayay qabteen. Amniga 100% ayaa gacanta lagu dhigay mar haddii mukhaadaraadkii iyo khamrigii la yareeyey, xabadihii iska dhici jiray, fawdadii dhici jirtay, wixiiba dhammaantood waxay raaceen nimankii khamriga soo gelin jiray ama maandooriyaashii magaalada sifada bilaa sharci darrada ah loogu iibin jiray. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.